سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. صدق الله العظيم.
Qubuurahan aad arkaysaan waxaa ku hoos jira dad idinkoo kale ahaan jiray. Waxaa laga yaabaa dadkan qubuuraha ku jira badankood inay daawan jireen TV-yada sidaad adiga maanta u daawanaysa YouTube-ka. Waxay ahaan jireen dad aroortii hore hurdada ka toosa, kadibna wejiyada meyrta, kadibna raashin cuna oo sidaasi shaqooyinkooda ama iskuulladooda ku aada. Dadkaasi waxay ahaayeen kuwo jaceyl u muujiya qaraabadooda iyo qoysaskooda. Waxay ahaayeen dad gawaari iyo guryo ku lahaa dunidan. Waxay dadkaasi ahaayeen dad wakhti wada qaata, gaar ahaan wakhtiga ay u dabaaldegayaan dhalashadooda iyo xafladahooda gaarka ah ee noloshooda la xidhiidha. Waxaana goobtaasi dabaaldegga isugu imaan jiray dad aad u tiro badan oo farxad wejiyadooda ay ka muuqato. Laakiin waxaa imaan doonta maalin ay dadkaasi isugu imaan doonaan xusidda qofkaasi geeridiisa, iyaga oo ku korboynaya qabriga qofkaasi dushiisa.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Naf waliba waa ay dhadhamin doontaa dhimashada, dabadeed xagga yaga baa la idiin soo celin doonaa. Maskaxda bini'aadamka way ku adag tahay inay qiyaasto weyninka adduunka aynu ku nool nahay. Waxaa lagu qiyaasaa in koonkan uu Alla weyne uu ku sharaxay qiyaastii 300 oo bilyan oo falag ama xiddigo. Qoraxda aan aragno ee adduunka sidaan u iftiiminaysana waxaa la sheegaa inay ka mid tahay xiddigahaasi ee aadka u tirada badani ishaadu hadda qabanayso. Haddii aan si kale kuugu sheego, waxaa la sheegaa in xiddigahaasi ay ka badan yihiin ciiddan ay dabeyshu hadda haatinayso. Qoraxda aad arkaysaanna waxaa la sheegaa in xiddigaha ciiddaasi ka badan ay ka mid tahay. Dhulka aynu ku noolnahay waxaa lagu sheegaa in ciiddaasi tirada badan uu mid ka mid ah isagana uu yahay. Haddana muxuu insaanka ka noqon karaa weynida xajmi ahaan adduunka aan u aragno inuu aadka u weyn yahay? Laakiin waxaa cajiib ah in bini'aadamku uu isku arko wax weyn, kibir iyo isla weyni dartii, isagoo aanan ka fikirin waxaasi oo dhan. Wuxuu aadanaha hilmaamay inuu yahay wax yar uu Alla weyne uu abuuray, oo maalin uun uu dhiman doono, maalinna Alle hortiisa lagu xisaabin doono. Waxaa sidaasi oo kale la yaab leh in aadanahan adduunka isku dhajinaya uu goordhow geeriyoon doono, kadibna dhulkii aadka u yaraa qayb yar ka mida lagu aasi doono, kadibna jiritaankiisa oo dhan halkaasi lagu hilmaami doono. Laakiin inta uusan gaarin daarta dambe ee aakhiro, wuxuu aadanaha dunida kula kulmi doonaa xaalado kala duwan. Hadduusan ku geeriyoon xilliga dhallinyaronimadiisa, waxaa hortiisa ah xanuuno, duqnimo iyo daciifnimo.
هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون.
Isaga Alle waa kan idinka abuuray, yacni aabbihiin Aadam ka abuuray ciid, dabadeed tifiq dhibco biyo shahwadeed oo isku dhufan ka abuuray firkii Aadam, dabadeed xinjir goosan oo dhiig adkaada ah idinka dhigay, dabadeed idinsoo bixiyey idinkoo ilmo ah, dabadeed idinka yeelay inaad kortaan si aad u tabar gashaan oo aad u gaartaan da'da xoogga iyo quwadda, oo dabadeed si aad u noqotaan waayeelo duqoobay rag iyo dumarba leh. Inkastoo qaar idinka idinka mid ay horay u dhintaan, Iyo inaad ifka sii joogtaan ama aad gaartaan muddo magacaaban si aad wax u garowsataan. Bini'aadamku waa mid ku mashquulsan noloshiisa maalinlaha ah, wakhtigana wuxuu ugu socdaa si daran. Maalmaha, bilaha iyo sannadaha waxay u dhaafaan sida dabaysha oo kale, laakiin wuxu uu moog yahay in insaankana uu wakhtigaasi ula jaanqaadayo. Waxaa jira dad ishilmaansiiya in ay maalin uun duqoobi doonaan, waxaase shaki ku jirin in maalinba maalinta ka dambaysa aad sii duqoobayso. Si kastoo aad isaga indhatirtana, waxaa imaan doontaa maalin aadan awoodin xitaa inaad wax aragto oo aad u baahan tahay in lagu kaalmeeyo. Wakhtiguna waa midka go'aamiya wax waliba jiritaankooda, taasina waa qawaaniinta nolosha u taalla. Tusaale, liintan aadka u quruxda badan ee udgoonkeeda iyo dhadhankeeda uu aadka u macaan yahay waxay la socotaa zamanka ordaya. Sidaasi oo kale tufaaxan aadka u macaan wuxuu la socdaa wakhtiga sida dabaysha oo kale u bidaysa. Halka jidhka bini'aadamkana uu isagana uu si fudud wakhtiga uu la jaanqaadayo oo maalinba ay wax iska beddelayaan muuqaalkiisa. Haddaba sidaan la soconno, Alla weyne wuxuu Qur-aanka marar badan inoogu sheegay in saacadda dhimashadeenna ama saacadda qiyaamo ay u dhici doonto si kadisa, shakina aysan ku jirin in maalin uun dusheenna uu buunka qiyaamaha ka yeeri doono, innaga oo ku mashquulsan waxaanan dan inoogu jirin adduun iyo aakhiraba. Wuxuuna Alla weyne inagu leeyahay:
إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Xaqiiqdii saacadda maalinta qiyaamaha waa hubaal inay imaanayso, kumana jirto shaki, sidaa oo ay tahayna dadka badankii ma rumaysna. Bini'aadamku inta uu dunida joogo waxaa la marsiiyaa imtixaano kala duwan, sida gaajo, inuu waayo maalkiisa ama carruurtiisa, ama inuu haleelo cudur aad u daran. Sidaas darteed nimcada waarta waa midda Alle agtiisa taalla ee aakhirada ah haddii si dhab ah loo shaqaysto.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. صدق الله العظيم.